Maanta soo ogaaday xaqiiqadii dhabta ahayd inuu inankan abtiga.
Ob ob, halkaa iigu casee hadalku Cabdimaalik Muuse Coldoon yidhi waa kan.
Waxaan leeyahay, diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane.
Waxaa la yidhi inan qaraacatay wasmo horey ku nabad gashay, wasmo hore ayay ku nabad gashay, tii hore ku nabad galay. Doon Calasow miyuuha?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin ahaantii baa khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad inoo wadaan, aad subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba inooga adkeynaysaan, Facebook page-keenana aad u booqanaysaan, aad followga iila garab taagantihiin iyo wax kastoon idiga mudanahayba. Intaa inka badanna waa idiga rajaynaya hadduu Allah awoodda la idmo. Muuqaalkana aad inooga fogeeya, waa muuqaal xasaasiya oonu arrimo muhiima aynu ku tahtaaban doonay. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar qura ku war heleen ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo tiir ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku maray. Waxaanu ka warqabnay in hore ogeyn Cabdimaalig inuu dhowr jeero hore qaladaad uu sameeyey iyo gafaf ka dhacay uu xabsi ku mutaystay, uu muddooyin badan uu u xidhnaa jeelka liinta ku cabay. Haddaba maanta halkii ugu darnayd ayuu abbaaray. Maama Adna Aadan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka aaminsan yihiin oy agtooda ka tahay tiir ka mid ah dhidibada iyo astaanta qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Yar iyo weyn ixtiraam iyo qadarin ayay u hayaan. Waxaynu ogsoonnahay inay tahay qofka maanta Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu weyn ee ugu munaasibsan ugu dhaqdhaqaaqa, hadday noqoto dal iyo dibadba. Waa tahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa isku maray. Mar quraata unbaa wax lagu waabariistay muuqaal baraha bulshada ordaya oo ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaayo dee maamadii dhammayda qaranka cagaha ka lusha. Haddaba markaan ka imaado bulsho weynta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, aan u gudbo dhinaca faamiligiisa. Bal maxay arrintaa ka yidhaahdeen, gaar ahaan abtigii? Bal siduu uga falceliyey aan idinla wadaago.
Anigu markaa inankan waxaan u arkaa inuu xag jir waddanka iyo ummadda bulshadaba kulli diyaynayo. Waxaase maanta soo ogaaday xaqiiqadii dhabta ahayd inuu inankan abtiga.
Ob ob, halkaa iigu casee. Waad arkaysaan abtigii hadallada afkiisa ka soo baxaya iyo weedhaha uu ku hadlayo kulul in aanu waxba u reeban. Taasna waxaa keenaya Adna Aadan halka ay ka taagan tahay, yar iyo weynba mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Maanta qof la qabsado oo lagu dhago maaha, balse Cabdimaalig waxaan uu caadaystay. Kow, laba, waa la daayey. Waxaa la yidhi waa bal xadhig iyo bal dhaqan celin iyo wax u sameeya, balse uu kasii daro maantana isagoon dhowr bilood badbadda joogin tuu sameeyey waad arkaysaan. Ilaan waxani waa wax caadadiisa noqdo, ceebtiisa maahe. Cabdimaalig fikirkiisa uu ka hadli karaa, waa u xor, laakiinse intaan fikirkiisa ka hadal waxaa habboon in uu fikirkiisa qiimeeyo, uu eego feedback kaga imanaya. Intaan loo gardhigan inuu isagu soo garnaqsado marka hore ayaa habboon, oo wuxuu bulshada la hor imanayo uu iska fiiriyo, iska hubiyo. Ilaan af Soomaaligu waa margii baa la yidhi, nina si u yidhi, nina si u qaaday. Laakiinse hadalka iyo weedhaha afkaha ka soo baxaya, nin walbo hadal yaqaana halkuu ku biyo shubanayo ee uu socdo wuu fahmaya, looma turjumay. Dadka reer Somalilandna dadka indhagaraadlayaalo ku dhagaraadlayaalo maahe, waa dad maskax ku garaadlayaalo, wax walba Miisaama. Marka Cabdimaalik waxa uu sameeyey shakhsiyan aniga ilama qubana, sidaan u arkayana aan social mediaha dee ka arkayna, shacabka reer Somaliland dhammaantood waa wax la xunoo ay diideen. Bal waa tahay, aynu sii wadano, bal sii daa.
Kan abtiga u ahay uu yahay xadhig lama sitaano dalka iyo bulshadaba cadow ku ay. Horta aadna waxaanu leenahay sorry, waanu ka xunay, waanaanu kaa raaligelinay.
Waa tahay, waa xaqiiqo, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa xadhig lama sitaana. Xadhigga adiga gacantaada ku jira, haddii waxaad ku dabratid uu kuu dabrayo, balse aanu adiga waxba ku yeelin, waad sidan kartaa. Laakiin isla adigii sitay ee ugu talagalay inaad wax kusoo dabratid ood ugaar kusoo qabsatid, hadduu ku dabrayo, dee midaad sidan kartid maha, walagooyo. Qarankeenu meelo lama taabtaanaa buu leeyahay. Kow Adna Aadan baa ka mid ah. Waxay dalka iyo dadka tartayba dhammaanteen waan wada ognahay. Waxay maanta cadow ay u yeelatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland darteedna dee ciidda ay amadkaasi ka badan yihiin oo kow iyo laba ma odhan karno. Markaa kii dad ugu dhowaa hadduu isagu dabro uu lugahaas kaga maro, ma wax ka foolxun baa jirta? Dee waa maya. Aad iyo aad waa wax looga xumaado dhab ahaanteed. Qofku hadduu caadaysto qaladaadkana wuxuu noqdaa beledi, saasuunbuu ku socdaa weligiiba. Sababtoo waa qof aan u baran inuu isxisaabiyo, inuu qaladkiisa akhristo, wuxuu ku saxsan yahay ula shir imaado. Inta aanu kelmadaha iyo hadalladu afkiisa ayna kasoo bixinayna intaasay sharaf leeyihiine iska hubsado, iska miisaama hadalkiisu mar walba uu yahay qof uu meel ku socdo oo meel uu ka bilaabmo oo meel uu ku dhammaado oo hadalkiisu miisaaman yahay. Dee markaa qofkaasi waxa weeya marnaba lagama garhelayo. Laakiin afkaaga ku xidho oo ku furi waayo haddaad noqotid kii la sheegi jiray, la odhan jiray waa alago, waa dhibaato. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waa taa dhibaatada haysataa. Afkiisaa xidhaya, mana furayo. Dhowr jeer hore afkiisaa xidhay oo furi waayey sidaynu ka warqabnay. Maantana waddadii uunbuu ku socdaa. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta way ku kala fikir duwan yihiinoo waqtiyaashii ay dhibaatadu ay jirtay ee ninkaasi uu intuu wax sameeye la xidhay way ku kala fikir duwanaayen. Qaarna waxay lahaayeen waa lagu saxsanyay in ninkaa la xidho, ciqaabtaa la mariyo. Qaarna way diidaneen. Laakiin maanta u malan maayo cid taageertay inuu heli doono. Maxaa yeelay dee mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaantoodba Adna Aadan waxay ugu jirtaa halka uu qarankooga ugu jiro, kaalinta labaad bay u tahay. Wax quraata haddii ka horreysiyaan, qaranku bay ka horreysiiyaan. Waa tiirka labaad ay indhuhu mar walba hayaan, ay ilaashadaan. Marka uma malaynaya maanta meel uu kaga badbaado dadkaas amba cid garab siisa oo u hiilisa inuu heli doono. Sababta waxaad arkaysaanba abtigii sida uu hadlayo. Bal wixii fikirana commentigaad igula wadaagi doontaan idinkoo aan kululaanin, sababtoo qof walbaaba fikir ayuu leeyahay, fikirkiisa waa dhiiban karaa, waa u xor. Weliba aan waxaan leeyahay waa dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, dadka qarankayga kasoo jeeda, aan isku dalka nahay. Anu baryo culus dee xirtaa kama hadlayo, haddaas hay dhaafaan, iga buufiya kuwaa iga buufiya. Markaynu inagu gudaheena wada hadlayno, inu gudaheena wax isku sheegnayno, saxayno, cadowgu meelna ugama banaana dee. Waa bal waa tahay, sii daa.
Kasoo horjeesta qarannimada iyo bulshada nabadeeda kasoo horjeesta waa cadow. Diintu cadow ku yahay, nabadu cadow ku yahay. Marka Maalik inuu yahay shaksi aan muwaadin ahayn.
Waa run, qofku markuu muwaadinnimadiisu daciif noqoto qarankuu kasoo horjeesadaa, shacabka nabadooda ayuu kasoo horjeesadaa. Mar walba wuxuu isku daya habkii uu shacabka ku kicin lahaa, uu qalalaaso ku abuuri lahaa. Waa tii Laascaanood ka dhacday oo kale. Nin aan qarannimada iyo nabadda iyo xasiloonida aanu ogolayn ummaddiisa, wax walba oo uu ku kicinayo oo intaaba kaga baabiinayo waa sameeyaa. Dhinac allaale dhinacay doonto hala gasho. Hadal ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon yidhi. Markaan idin leeyahay af Soomaaligu waa marki ninna si u qaaday, ninna si u yidhi. Markaan idin leeyahay hadal buu Cabdimaalik Muuse Coldoon yidhi, waa kan.
Waxaan leeyahay diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane.
Hadalkaa uu yidhi Cabdimaalik waad wada maqlaysay, wuu ka dhawaajiyey hadalkiisaas. Dhinac allaale dhinacaynu doonno inuu fasiran karnaa, aynu qaadi karnaa, sida allaale sida aynu rabno aynu ka yeeli karnaa.
Waa markaynu isyeelyeelayno, aynu doonayno inaynu waxaan wax kasoo dhex saarno oo aynu xumaan kasoo dhex saarno oo aynu idhaa waxaan wuu xun yahay uu ninkaas ku hadlay. Intaasa tusaale kuugu filan. Adna Aadan markaa hadalkeyga inuu xumaan kasoo dhex saaro uu ummadda idhaahdo hadal qaldan bay tiri, waxa ku kalifay waxa weeyaan xaasidnimo iyo cuqdad ku jirta. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa wiilkeenii, waa walaalkeen, inagu inaga dhashay, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiinse dee maxaa la yidhi, far qudhaati fool ma dhaqda eh, far qudhaati fool ma dhaqda eh. Ninkaasi wuxuu noqday fartaa qudhaatay aan fool la dhiqi karin. Wax allaale wuxuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu filan yahay ma jirto, hadimo iyo waxyeelo aan ahayn. Taasina waa midaynu doonayno inaynu ka korno, inteedii badnayna aynu kasoo kornay, inta yara dabayaaqada aynugu harsanna aynu xashiishka iska raacno waataynu rabno. Marka horta wax dhibaataa ma laha, wayna keeni hal qof oo inaga xumaadayna inaynu inaga laftirkeena aynu dul qaadano oo aynu bal ku dadaalno, aynu kaadibadano waa loo gogol badiyaaye, aynu u gogol badino, aynu wax u sheegno, aynu saxno oo aynu isku dayno bal inaynu dariiqa toosan kusoo celino waa muhiim. Bal marka waxay dooran lahaa xitaa laftirkeyga markaad mucaaridaysaan si dadban u mucaarida. Waa inaad u mucaaridaan si aad qaladku sameeyey ku tusaysaan, waddada saxsanna aad ugu soo celinaysaan, aad ku saxaysaan. Laakiin si uu sii fogaanayo ha ku mucaaridina, maxaa yeele laba jeer hore xabsi buu galay. Wuxuu tirsanayaa laftarkiisu, haddii Eeba idamkiisa leeyahay, wuxuu tirsanayaa ayuu dee isaga sida maskaxdiisa ku jirta weeyaan in loo geystay dulmi fara badan, uu isagu isku haystay inaanu wax dhibaataaba aanu geysan. Waxyaala noocaasa maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaasna qofka biniaadamka hadduu cuqdada cuqdada uu kusii fogaadaa. Bal marka aynu ku dadaalno baan odhan lahaa sidaynu cuqdada uga masiixi lahayn, sababtoo maanta halkuu marayo waynu aragnaa. Shanta tiir ee Islaam, shanta tiir Islaam, nin maanta muslim oo ashahaadanayo, sujuudayo, salaadayo, Allihiisa ka baqaya kuma gafade. Halkaa idhig marka qarannimadiisa loo imaadana nin ku gafayaa wuu yaryahay, kaana in la soo celiya habboon. Maxaa yeelay qarannimadeena iyo nolosheena iyo wax kastaynu nahay, horta marka ugu horeysa waxa ka horeeya waa diinteena. Ninka diinteena ku gafaa wax walbaynu ka filanayna. Cabdimaalik Muuse Coldoon qof horta diin ku gafa maaha, marna maynaan arago, kama hayno in qofka libintiisa waa la qiraa isagoo diin ku gafayo oo magaranaysaa meel qaldan maraya, sida dadka qaarkood aynu naqaano. Balse bini-aadankii Allah ka nabadgelilo, maalinba qof buu suranaya, maalinba meel buu ku boodaya oo isku qaadaya, aan leekayn, aan sharaftiisa iyo sumcadiisa ku jirin, uu ku karaamay sumcada sharaf beelayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon awal hore shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ugu jira waad ogeydeen, samafale ayay dhammaantoodba u yaqaaneen, wuuna ahaa oo dadka danyartaa ayuu wax u qaban jiray, aad wuxuu ugu dadaali jiray inuu dadkaasi caawiyo. Sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhaqdhaqaaqi jiray. In badan baad aragteen isagoo calanka oo xitaa hees Carabiya u qaaday. Waxyaalo badan baynu ka haynay, laakiin ninkii mar quraata ayuu isbedelay. Waana fikir qaldan oo amba isaga ha ku dhalato ama meel kale ha lagaga soo waarido, ha lagaga keena ee maskaxdiisa gasha. Intaana inaynu ugu dulqaadana waa muhiim, inaynu allahuma salli calaa Maxamed bal sidaynu kusoo celin lahayn inuu falowgayga gallaana aad iyo aad ayay u fiican tahay, wanaagsan tahay. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga imaado, khiyaarta sharafta leh halkayga iga xidhan, waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh ee karaamada leh aad mar walba iiga geejisaan nacabka, aad garabkayga u taagantihiin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aad inoo keentaan qaar badan oo kale oo sidiinoo kala fiican. Taasina waxay ku imanaysaa mar walba muuqaaladeena inaad share garaysaan, like-ta, subscribe-ta, intaba aad ku dadaashaan. Anigana waad iga helaysaan inaan muuqaalo idin cajabiya ood ka heshaan ood ku raaxaysataan oo markaad dhegaysataan dee maskaxdiinu ku degto oo qarannimadiinu ay kusii adkaato aan idiin soo gudbiyo. Facebook pageka noo booqda, kuwa halkaa jooga Facebook pageka soo booqda, YouTube-keena. Waa in la isweydaartaa, waa in sare laynoo qaadaa. De waa kaa aynu wada shaqaynayno, wada shaqaynba wax walba ku imaadaane, gacmo wada jir bay hee doqonna loo sheegi maayo, fariidna waa garanaya. Waa tahay, waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Somaliland ha waarto, ha jirto, ha guuleysto. Guul Somaliland,